Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Yare. Halkan waxaa ka baryaa bulshada Soomaaliyeed, lugtaa liga jaray, lug caag in laga geliyo, waxbarashadeedii wixii kale hore ugu sii wato. Halaasaan iga baryaa Soomaalida. Waxaan iga codsanayaa inaad codsigeyga iga soo jawaabtaan, aana iisoo jawaabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool dunida Islaamka, maanta waxaan rabaa inaan usoo bandhigno arrin murugo leh oo runtii aanu ka aragnay qolalka dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Turkiga ay ku kulmaan. Cabdiraxmaan Yare oo 12 jira oo runtii sida idiin muuqata laga jaray adinkan, qaliinna ka soo baxay. Cabdiraxmaan Yare wuxuu kasoo jeedaa qoys danyar ah, qoyskaasoo runtii la soo tacaalay noloshiisa, lugtan oo kansar kaga dhacay oo laga jaray ruugga hoostiisa. Waxaa la keenay wadanka Turkiga. Dadka Soomaaliyeed ku nool dalkeenii qaadhaan loo soo ururiyey ayaa lagu keenay dalkani Turkiga. Iminkana noloshiisii, lugtii markii la jaray, waxay u baahan tahay ilmaha yar in noloshiisii la koriyo oo la barbaariyo oo lug loo geliyo oo uu noolaado sida ilmayaasha kale ay u nool yihiin. Arbacadii ayaa la qalay. Sidaad arkayseen, walaalo Soomaaliyeed oo u kacay baa soo geliyey guruubyada. Sidaan ognahay, qof kasta ama ilmo kasta waxaa ilaaliya oo barbaariya oo mar walba garab siiya hooyada. Hooyada ayaa garab siisa. Cabdiraxmaan Yare hooyadii way xanuunsanaysaa, waxaana haya xanuunka dhimirka. Waxay ku xidhan tahay Doctor Xabeeb qeybtiisa magaalada Muqdisho, cisbitalka xanaanada ee dhimirka ayay ku jirtaa. Hooyadii ma oga, qof miirkeedu shaqaynaya ma aha, in maanta inankeedii yaraa lugta laga jaray. In lugta laga jaray ma oga. Waa murugo labaad iyo culays labaad oo Cabdiraxmaan Yarana haysta. Walaalaha muslimiinta ah ama walaalaha samafalka jecel, waxaan runtii ka codsanayaa oo si walaalnimo leh uga codsanayaa oo si naxariis leh uga codsanayaa inay ilmaha yar ee runtii qoyska danyarta ah ka soo jeeda, hooyadiina ay xanuunsanayso oo ay qabto xanuunka dhimirka ah ama ay waalan tahay oo miirkeedu maanta shaqaynaynin, inaad soo caawisaan. Waa ogtahay qurbaha dad badan baa ku xanuunsanaya oo ku dhiban oo nolol xumo ku haysataa, oo wadankii inta warqad loo soo jaro la yiraahdo ama fiisa loo soo qaado la yiraahdo dalkan waxba lagagama qaban karo. Dalka dibadiisa marka la keenana runtii aada ugu dhiban. Qof maanta qurba jooga ama walwalka iyo dhibaatada qurbuhu leeyihiin og, qofkaas ayaa maanta garan karaya dhibaatada ay leedahay qurbuhu. Qurbaha oo hadiiba kale xabad kaniina haddaad u baahato cid ku siinaysa aysan jirin. Ilmaha yar ee sabiga ah waxuu maanta galabsaday ma jirto. Waa Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa iyo qadarkiisa. Wa tu'minu bilqadari khayrihi washar, oo qodobada uurka hooyada marka qofku ku jiro la qoro kamida mid ka mida asiibay oo qadarka Ilaahaya. Marka waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu watacaala uma waayin inuu lugtiisa u caafiyo oo u daayo. Ilaahay uma waayin, laakiin Ilaahay wuxuu ku eegayaa kuwa lugaha leh ee hantida leh ee caruurtooda ay lugaha iyo cagaha iyo ay waxbaranayaan ee raaxaysanayaan, kuwaas ayaa Ilaahay ku eegaya. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwaas ayuu ku eegayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay isu naxariista oo isgarab siiya oo isu taakuleeya oo iska canqabta. Ka hantida leh waxaa hantida loo siiyey waa inuu ogaado oo ilaaliyo ka bilaa hantida ah.
Ka xanuunsanaya, ka dhibaatadu haysato inuu garab siiya iyo in kale Ilaahay ku eegaya. Ilaahay inuu kaa qaado oo caydh farmadow uu kaa dhigo, Ilaahay agtii waxba kama aha. Ilaahay agtii waxba kama aha. Sadaqadu nuur iyo wanaag iyo balaayooyinka oo Ilaahay kaaga xijaabo ayay ku horseedaa. Ugu dambeyntii, dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha muslimiinta ah, kuwa qurbaha iyo wadamada waaweyn jooga, kuwa dalka Turkiga ku nool, qofkii sadaqa la baxay ee Soomaaliya jooga, lambarkaa shaashada ku qoran waa maamada lagala soo xidhiirayo, waana maamada ee iga dambeyn doonta hadalka, insha Allahu.
Waa aniga oo Samsam Xaaji Salaad ah. Waxa weye lambarkaygu waxa weeye 05538779863. Marka waxaan doonayaa wiilka yarka miskiinka ah oo lugta ka qalan hala soo caawiyo, walaalahayga Soomaaliyeed dhammaan meela jooga.